Odayaal dhaqameed ka soo jeeda beelaha dega gobolka Togdheer ayaa taageero iyo hambalyeyn u muujiyey wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cali Xasan Maxamuud Cali Mareexaan oo dhowaan uu madaxweynuhu magacaabay xilkaasi. Odayaal dhaqameedkani oo hogaaminaya ugaaska beeshaasi Isxaaq Aadan Jaamac oo loo yaqaano Istawi ayaa waxa ay munaasabadani ku qabteen Hotel Alore ee magaalada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waxaanu halkan shirkan jaraa'id u qabanay in aanu taageero dowladda iyo wasiirka Cali Mareexaan ee ay dowladdu noo magacowday beeshayada ka tirsan. Aad waxaanu u soo dhaweynaynaa. Weliba waxaan maqlay, anigu maqaal dambe ku maqlay, in loogu daray waddooyinkii. Waa nin ka soo bixi kara wasaaraddiisa iyo shaqada dambe guudka laga saarayba. Waxaan leeyahay xilka Allaha ku fududeeyo, mas-uuliyadda lagu saarayna beeshaadu waa kugu garab taagan tahay.
Dawaa'ilka adduunka ka jira aan la arag mar quraa dhowr iyo toban wasiiroo iscasila waa waxyeello ku taallaa waddanka, waa waxaan hore u soo marin, u malayn maayo dibna inay u soo marayso. Wasiiradii iscasilay waxay la tahay xusbigana inay iska casileen, aanay xukuumadda iska casilin. Marka waxa weeyaan yooyootan iyo dee looma baha. Annagu xusbigaanu taageeraynaa, guddoomiyaha xusbiga ayaanu taageeraynaa.
Anigoo ah Caaqil Jaamac Ismaaciil Ayax, kuna hadlaya afka beesha Axmed Faarax, golaha wasiirada ee cusub dhammaantood waxaanu kusoo dhaweynaynaa si ay karaamo iyo sharaf ku dheehan tahay, gaar ahaan wasiirka cusub ee Cali Mareexaan.
Wasiirada cusub ee haddiiba kuu roon yahay xilka iminka iyagana loo dhiibay, aad iyo aad baanu u taageersannahay, usoo dhaweynaa. Ugu horeeyo wasiirka cusub, xildhibaankii hore Cali Mareexaan, Cali Xasan Maxamuud, aad iyo aad baan iyana ugu taageeraynaa xilka.
Waxaanu soo dhowaynaynaa gaar ahaan wasiirkayaga Cali Mareexaan oo uu magacaabay howlaha guud. Waxaanu leenahay garabkaagaanu nahay wasiir, soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku mahadnaqaynaa, madaxweynuhu uu ku mahadsan yahay.
Waxaanu taageero ballaadhan u muujinaynaa xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu kaloo halkan taageero uga muujinaynaa dhammaan wasiirada cusub, wasiiradii iscasilay halkoodii uu ku buuxiyey, gaar ahaan wasiirka beesha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo nin absolutely wada raalli geliyey ahaa meeshii laga soo dirtay markuu xildhibaanka ahaa, isagana taageero wanaagsan ayaanu ku soo dhaweynaynaa.
Waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo si karti iyo mugle uga jawaabay iscasilaadii wasiiradii, markiiba magacaabay wasiirada. Waxaan aad u taageeraynaa wasiirkayga Cali Mareexaan oo ah nin horena wax u qaban jiray, iminkana loo magacaabo xil. Waxaan leeyahay haddaanu nahay beesha Axmed Faarax waan ku barbar taagana.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.